Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin. Insha Allah supplement oo qurux badan oo maasha Allah oo fitamiino fara badan ku jiro aniga ii shaqeeyay insha Allah, iyo khaasatan waqtiga aan isticmaalo oo maasha Allah iyo waxyaabaha aan ka dareemay insha Allah nila wadaagi doonaa video subaxda hore insha Allah aan sameeyay. Subax walba aan isticmaalaa. Waxaa fiican markaa cuntada cuntid kadib inaa isticmaaliso vitaminiska. Habeenkii ma wanaagsan iyo casriye fudud ilmaha aan u diyaariyay muhiimay ku yihiin ilmahaada inay jadwal ku leeyihiin. Barqadina u sameeya cabitaan inaba caadi ahayn. Cabitaankan waxyaabaha akdiyaa wax yaroo fudud ee waaye afakaadho iyo moos iyo caano ka kooban iyo powderka nutrition. Muhiiman ku yahay cunugaa juice inuu ku isticmaalo barqa walbo intaa qadada la gaarin ka hor. Ilmaha fruits hala siiya, appetite ku furaa, miisaanka kordhiyaa. Muhiiman u yahay cunugaada cunug isku dheelitiran oo fitamiinadiisa hayo ku noqon doonaa insha Allah. Marka hadda waa xilli barqo, waqtigaan soo isticmaalnay videogana waqti subaxaan bilaaway oo fitamiinka markaa cawaaya ama supplementiga diyaarsan subaxda hore cabaa. Marka quraacda diyaarsatid oo quraacatid insha Allah, barqadii kale isticmaal. Adiga dhan faxfax maalintaada, daal fara badan ma dareemeysid. Laf garaac hadaa qabtid ama qandho mar walba iskaa hayso ama mar walba fitamiinadaada ay yaryihiin, inta waa uga reysan doontaa. Waxyaabo fara badan oo fitamiino badanaa ku jiro, folic acid oo muhiim u ah dumarka 100%, hadday hooyada uur leedahay, hadday lahayn labadaba, ama haddaa gabar tahay, mar walba ku caawinaya fitamiinka folic acidka muhiim u yahay khaasatan dumarka, faa'iido fara badan u leeyahay. Fitamiinkan waxaa helaysaa asigoo rag oo female ama male labadaba insha Allah waa kala heli doontaa. Haddaa burbiyoodoo kale aad ka caawinaysid, fitamiin ku caawinaya asigana heli doontaa. Qeybo fara badan uu ka sameysan yahay, hooyada uurka la helayso. Marka insha Allah soo dhawaada, faa'iido fara badan uu leeyahay fitamiinkan. Marka B6, B2 alif, vitamin C ku jiro, vitamin D ku jiro, fitamiino fara badan. Waa supplement diyaarsan waa asxaabteeda. Waa budo wax yaroo waxaa waaye oo nafta ee diideynin. Heer kaniini haddaa tahay ama kaniiniga aad jecleen, insha Allah kaniini maaha, budo yaroo diyaarsan waa qasanaysaa biyahaada nadiifka ah. Midka hadda aan tusinaayo waa midka burbiyoodka loo isticmaalo. Female-kana waa midka aniga isticmaalayo, waa kana. Male-kana insha Allah waa nii tusi doonaa, asigana diyaar waaye. Muhiimay ku tahay fitamiino jirka, qof walbaana u baahan supplement inaa qaadatid. Cunooyinka aan cuneyno qaar inay nagu yaryihiin laga yaabaa fitamiinada aa qaadanay. Mar walba cunada isku dheelitir, supplementigana muhiima ku yahay inaa mar walba isticmaasho, khaasatan markaa hooyanahay. Waxaa bixina tamar fara badan ama energy fara badanaa bixineynaa, jirkeena saa-id u daalaya, shaqo fara badan uu qabanayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii hooyo ana isku roroonaano barqada isticmaal fitamiino, cabitaan maasha Allah gurigaaga ku diyaarso. Marka biyo nadiifa soo diyaarsanaysaa oo qabow ah oo caadiga ah oo nadiif ah, koobkaaga dheer kusoo shubanaysaa ama hal bakeeri ama hal galaas, waxaa ku darsanaysaa hal bac. Marka wuxuu ka kooban yahay 30 xabo waaye, wuu diyaarsan yahay. 30 beriyaa qaadanaysaa. Maalinta koowaad aa isticmaashid aaba dareemi doontaa firfircooni, inaad tabar fara badan heshay maasha Allah. Hurdadaada hadday yartahay, hurdada maasha Allah ay ku noqonaysaa. Waqti yar haddaa hurd way kugu filan tahay. Daalkii, caajiskii, lafgaraacii, qandhadii, waxaasoo dhan waa ka reysanaysaa. Haddaa heere gaas tahay, gaas waa ka reysanaysaa. Waxaa ugu bagay maasha Allah aan dadka waxaa ahay sikan cuntada xilliga cuni jireen hadday ka dabamaraan oo gaaskooda hore ka kaca ahay. Marka maasha Allah, marka supplementigan aan bilaabay waan ka reysta gaas, alxamdulilah. Quraacdeeda cunaya kadib waxaa isticmaalayaa vitaminskeyga diyaarsanaa. Koobkaaga cabaysa adigoo fresh ee qadada ilmaha u diyaarso. Hadda waqti galab waaye ee marka casriya u diyaarinaya caruurta. Maanta casriyadeena ama jadwalkeena waxaa noogu jiro insha Allah bocor gaduud, cafwan, bocor cadde. Bocor caddaa ilmaha loogu faa'iideeyo, waqtigiisaa la joogaa. Gabdhaha khaasatan in la joogo Muqdisho cadee, waqtigeeda la joogaa, ilmaha looga faa'iideeyo abaayooyin insha Allah. Hooyada u wanaagsan yahay, dadka dhan uu fiican yahay, khaasatan ilmahaada hadday madax xanuun saa-id qabaan, hurdadaada ay yar tahay, aragooda uu yaryahay ama hooyada arageeda uu yaryahay. Marka insha Allah sidaan u diyaarso si caafimaada mar walba wanaagsan, sida faa'iidada kaaga dhimanin haddii aad isticmaalaysid waxyaabaha dalaga ama waxyaabaha khudaarta, in faa'iidada oo qofka iska dilinaa muhiim ah. Marka insha Allah gurigaadana ku hoolan kartaa, suuqa soo diyaarsana waa ka helaysaa, laakiin ani guriga inaa ku diyaarsataa jecla, maadaama asoo la nadiifin ay sameynayaan dadka iibiyo. Marka gurigaa soo nadiifa sameys, dabkaad soo saartay, saliid macsaro iyo laba xabo heelaa soo tumay insha Allah. Uumitaad leh asaa biyo dhalaayo, waa dabooleysaa. Biyihiisa markuu gursado diyaar ku yahay. Wax sokor aniga ma isticmaalin, malaba ilmaha kor ugu dari doonaa. Haddaa heero sokor tahay, sokorta waa isticmaali kartaa, laakiin mar walba wax faa'iido inaa heshid haddaa jeceshahay, intaa ka maarmi kartid ka maaran sokor.
Wax faa'iidaa ma laha, insha Allah. Hadda xilli waxaa waaye 10 saac iyo above eh. Ilmaha hurdada maanta way kusoo daaheen, alxamdulilah. Marka casriyo la siin doonaa. Maxaa jeceshahay inaa ku cuntid? Maxaana inaa ku cuntid aa jeclaan lahayd haddaa samaysatid bocorkan ama bocor caddaha, ama aa jeceshahay inaa mar walba aa ku isticmaashid? Maasha Allah, ilmihi sidaana inaan kusii rabay xoogaa markay cunaan si fiican uguma heli. Marka ugu horeysana waaye caruurteeda aan siinayo. Maasha Allah, xoogaa yar way ka cuneen, laakiin saa-id uma cunin. Aniga markii dambe hooya waxay dhahday rootiga ku macayaa ilmaha, rooti kusii habeenkii casho haddaa ugu dhiga. Asxaabteeda, maxaa leedihiin? Asigiioo diyaarsanaa roodhi baana oolya loo soo iibiyey, baana oolya dhexda loogu geliyey, malabkooda loogu daray. Inaba caadi maaha kudha si ay u cuneen. Maasha Allah, wuu macaan badan yahay. Kusoo tijaabi haddaa keligiis aa cuni jirtay ama qaxware xaraar iyo sokorle aa ku taqiinay, sidaasna soo baroobay, insha Allah. Hadda hooyaa beer abuureyso maanta. Waxay rabtaa hooyo baami inay abuurato. Meesha waa la cargadiyey, waa la qooyey, insha Allah. Carmadoobaana ku jirta ama dhoobeysa u taqaanaa. Qoraxda dhici rabta, insha Allah. Waa xili galab eh. Videoan qaybta dambe, qaybta horena subax horaan sameeyey, asxaabteeda. Marka waa kaasaa, alxamdulilah. Jawigeena iska qurux, koostaa noo baxeyso. Gurigaaga waxyaaba fudfudud mar walba waa niigu dhiirgeliyaa, sameysta. Gasac hataa ku abuur gurigaaga hadduu yaryahay, gasacyo dhoobey ku shuba iyo ciid isku dar, gurigaada ku abuuro. Waa iska soo qabsanaysa, gurigana quruxu kuu noqonaa, adna waxyaaba fudud ee waxaa kuu baaqanaysa lacag, waana kuu fiican tahay inaa gacantaada waxa ku abuurat aa cuntid. Way ka macaan badan yahay markaa suuqa soo gadid. Miraha madowga hooyo ee gacanta ay ku haysa waa mirihii baamiyaha. Godkaa qodqodaysaa, kadib waa ku shubaysaa saddex saddex xabo, insha Allah. Kadib waa duugaysaa. Saa-idna godka uma qodaysid, saa-idna uma yareyn, xoogaa yar waa u qodqodaysaa, insha Allah. Gruubka reer beereyga way is yaqaanin, insha Allah. Isoo muujiya. Maasha Allah, baamiya si fudud 2 bilood uu ku dhalayaa. Markuu geedka saaran in badan aa cunaysaa. Marka uu dhalmada uu joojiyo, geedka wuu qalalaya. Marka waxaan tusinaya waaye waa la siisiibay, uloo noqonaya. Marka ulo noqdo waa iska siibaysaa, waa cargadine, baamiyahaada abuuranay. Baamiyahan marka la abuurayo sidaas asoo geedka saaran aa lagu dhaafaa, waa la qalajinaya geedka. Markuu laasta oo jooga ama labada xab ugu dambeysa waa iska dhaafaysaa. Qoraxda markay ku dhacdo kadib saasuu noqonayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.